Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah taliska sirdoonka Kenya iyo Etoobiya oo ku heshiiyey sugidda amniga gobolka iyo iskaashiga labada dal. Ciidamada Jubbaland oo dib ula wareegay Baardheere iyo weliba Shiinaha oo canshuur aargoosi kusoo rogay Mareykanka. Aan ku bilownay, Puntland ayaa maanta guluf adag ku qaaday maleeshiyaadka kooxda Daacish. Ciidamada difaaca Puntland oo ku guda jiray wejiga labaad ee howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish ayaa weeraro ku qaaday bartamaha Togjaceyl oo ay saldhigyo ku lahaayeen argagixisada Daacish. Taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ayaa shaaciyey in la jabiyey maleeshiyaad ka tirsan kooxdaasi Daacish oo isku dayayay inay isdifaacaan, iyadoo in ka badan 20 ajaanib ah lagu dilay howlgalkii saaka ka dhacay buuraleyda Calmiska. Kooxda argagixisada Daacish ayaa jid kasta maanta u qaaday, waddo kastana u gashay sidii ay ciidanka difaaca Puntland uga joojin lahaayeen Togjaceyl, balse waa laga hortegay isku dayadoodaas bahalnimada, iyadoo meydadkooda ay waran yihiin aagagii dagaalka. Ciidamada difaaca Puntland ayaa si buuxda gacanta ugu dhigay deegaanka Hadharin ee Togjaceyl. Dagaal culus oo in ka badan 9 saacadood socday ayaase ku dhex maray aagagaasi, waxaana ciidamada ammaanka ee Puntland ay soo bandhigeen meydadka in ka badan dhowr iyo 20 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxdaasi Daacish oo u badnaa ajaanib. Dhanka kalena, Jubbaland waxa ay mar kale dib u hantisay degmada Baardheere ee gobolkaasi Gedo oo dowladda federaalku ay muddooyinkii ugu dambeysay gacanta ku haysay kana waday olole ka dhana Jubbaland. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in maanta isbeddel lama filaan ah uu ka dhacay gobolkaasi, kadib markii ciidamada Jubbaland ay dib ula wareegeen gacan ku haynta xarunta degmadaasi Baardheere. Isbeddelka ayaa yimid kadib markii xalay ciidamadii horey u joogay gudaha degmadaasi oo taabacsanaa dowladda federaalka ay ka baxeen Baardheere, waxaana maanta gudaha u galay daraawiishta Jubbaland oo si buuxda hadda u maamuleysa xarunta degmadaasi Baardheere. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in arrintani ay ku timid kadib kala furfuris lagu sameeyey ciidamadii halkaasi ku sugnaa ee taabacsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xarunta degmada Baardheere tegay guddoomiyaha degmadaasi ee dhanka Jubbaland, Hadan Maxamed Axmed, isaga oo kormeer ka sameeyey Baardheere, kaas oo lagu qiimeynayay xaaladda guud iyo arrimaha ammaanka ee degmadaasi Baardheere. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale xusay in haatan wixii ka dambeeya ay gudan doonaan waajibaadkooda shaqo, xaruntana looga shaqeyn doono bulshada, xaruntana loogu shaqeyn doono bulshada. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha dowladda Soomaaliya ee jooga gobolkaasi Gedo kuna aadan la wareegidda Jubbaland ee degmadaasi Baardheere. Dowladda dhexe iyo maamulka Axmed Madoobe ayaa in dhowaanahanba si weyn ugu loolamayay gacan ku haynta gobolkaasi Gedo, taa oo salka ku haysa xiisadda u dhexeysa labada dhinac. Dhanka kalena, sirdoonka dowladaha Kenya iyo Itoobiya ayaa wada gaaray heshiisya la xiriira iskaashiga labada dal iyo la dagaalanka jamhadaha hubeysan ee ka dagaalama gobolka. Taliyayaasha sirdoonka labadaasi dal waa Kenya iyo Itoobiya ayaa qalinka ku duugay inay iska kaashadaan ka wada shaqeynta amniga gobolka, la dagaalanka kooxaha nabaadiidka iyo weliba isdhaafsiga macluumaadka la xiriira gobolka. Haddaba, iyadoo heshiiskaasi ay wada gaareen, durba dowladda Kenya waxa ay bilowday tallaabooyin ka dhana jamhadda Ola ee ka dagaalanta dalkaasi Itoobiya, islamarkaana aada uga dhaqdhaqaaqda xadka ay wadaagaan labada dal. Waxaana ciidamada booliiska qaran ee Kenya ay bilaabeen howlgallo amni oo lagu doonayo in looga sifeeyo goobaha qarsoodiga ah ee ay jamhadda Ola ku leeyihiin ismaamulada Marsabit iyo Isiolo. Bayaan ay soo saareen booliiska Kenya waxa ay ku sheegeen in howlgalladii ugu dambeeyey ay ku bartilmaameedsadeen.
Dembiilayaal fulinayay howlgallada sharci darrada ah ee khatarta ku ah amniga qaran ee dalkani Kenya, kuwa oo ay qeyb ka yihiin hubka, daroogada, ka ganacsiga dadka, macdanta sharci darrada ah iyo weliba hurinta colaadaha qabaa'ilka, afduubka iyo madax furashada degmooyinka Soolo, Mooyaale, waqooyiga hore iyo weliba waqooyiga hor iyo weliba Meertii oo dhammaantood ka tirsan dalkani Kenya. Howlgalka ka dhanka jamhadda Ola ee ay Kenya ka bilowday xadka ayaa daba socda heshiiskii ay wada gaareen labada dal ee la xiriira inay iska kaashadaan dhanka amniga. Waxaana xubno u hadlay jamhadda Oromada ee Ola ay iska fogeeyeen eedaha loo jeediyey, iyagoo sheegay in dhibaatooyinkan oo dhan ay abuurayaan sirdoonka Itoobiya si ay falqalad uga abuuraan gobolka, isagana horkeenaan dowladda Kenya iyo jamhadda Ola. Intaa waxaa dheer, Ola waxay uga digtay mas-uuliyiinta Kenya inaysan marin habaabinin saraakiisha Itoobiya oo ay ku eedeysay inay sameeyeen sheekooyinkan si ay eedeynta ugu weeciyaan dambiilayaasha dhabta ah ee ka dambeeya arrimahaasna ay u noqdaan bilaa dembi, waa sida ay ku doodeen Ole. Howlgalka Kenya ayaa daba socda heshiiskii bishii Agost ee 2024-ka sidaan oo kale ay u wada gaareen Itoobiya iyo Kenya si kor loogu qaado iskaashiga dhinaca amniga ee xuduudka ay wadaagaan labada dal. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Itoobiya ee loo soo gaabiya NIS ayaa sheegtay in labada dal ay kala sixdeen heshiis is-afgarad oo ku saabsan isweydaarsiga sirdoonka iyo arrimaha kale ee amniga, iyaga oo tix raacaya walaaca amniga ee la xiriira khataraha kasoo gudbaya xaduudaha. Hay-adda sirdoonka qaran ee Itoobiya ayaa sidoo kale sheegtay in Ola ay xiriir toosa la leedahay kooxda Al-Shabaab, waxayna ku eedeeyeen kooxdaasi inay horey u afduubteen laba muwaadin oo u dhashay Kuuriyada Koonfureed, kuwa ah oo ay u gacangeliyeen kooxda Al-Shabaab. Si looga hortago khatarahaasi, Itoobiya iyo Kenya waxay ballanqaadeen inay kor u qaadaan iskaashigooda iyagoo isticmaalaya isweydaarsiga xogaha xasaasiga ah, wadajirna uga howlgalaya wixii halis ku ah amniga gobolka. Ugu dambeyntiina, Shiinaha ayaa canshuur aargoosi kusoo rogay Mareykanka. Shiinaha ayaa kusoo rogay canshuuro ka dhana badeecadaha Mareykanka uu soo dhoofiyo dalkaasi, taasoo dhaqan geli doonta 10-ka bishani February, kadib markii madaxweyne Donald Trump uu saaray 10% badeecadaha Shiinaha. Dowladda Shiinaha ayaa qaaday tallaabo isdaba joog ah oo aargoosi oo ay ku jiraan canshuuro dheeraad ah oo lagu soo rogayo gaaska dabiiciga, dhuxusha, makiinadaha beeraha iyo alaabaha kale ee Mareykanka. Waxaa kaloo ay sheegtay in ay dhaqan gelinayso xanibaad ku saabsan dhoofinta macdanaha muhiimka ah qaarkood, kuwaas oo inta badan loo isticmaalo wax soo saarka tiknoolajiyadda sare. Intaa waxaa dheer, maamulayaasha suuqyada Shiinaha ayaa sheegay inay bilaabeen baaritaano lagu sameynayo shirkadda Google ee Mareykanka laga leeyahay. Shirkadda Google ayaa laga xayiray internetka Shiinaha, laakiin tallaabadan ayaa laga yaabaa inay carqaladeyso la macaamilka shirkadaha Shiinaha. Canshuuraha cusub ee Donald Trump uu kusoo rogay Canada, Mexico iyo Shiinaha waxay saameyn weyn ku yeelan doontaa ganacsiga caalamiga, waxaana hoos ay u dhigi doontaa dhoofinta Mareykanka 22%. Trump ayaa Isniintii shalay sheegay in la hakiyey 30 maalmood canshuurihii uu kusoo rogay dalalka jaarka la ah ee Canada iyo Mexico, kadib markii wadamadaasi iyaguna canshuuro ay kusoo rogeen Mareykanka, tillaabadaasi oo saameyn ku yeelatay suuqyada dalkaasi Mareykanka. Madaxweynaha Mexico iyo ra-iisul wasaaraha Canada ayaa ku dhawaaqay in la hakiyey 30 maalmood canshuuraha Mareykanka kadib markii ay heshiis la gaareen Trump. Ma cadda qaabka Mareykanka uu uga jawaabi doono canshuuraha uu soo rogay maanta waddankaasi Shiinaha oo uu kala dhexeeyo loolan ganacsi oo aada u weyn. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Imaana Allah.